Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u muruga miiran, halka muuqaalka koowaad oo murugadiisa wato aana idin huba idinkuna inaydin sii daawan karin. Haddaba waxaan idiin wadaa Roodo oo ka mid ah qalasiinta qalasyada ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC oo cadow gacanta u gashay, lagana soo duubay muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan. Haddaba muxuu yahay muuqaalka laga soo duubay, welibana cadowga ay gacanta u gashay ee jirdilayana maxay yihiin? Muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado beesha uu ka soo jeedo dilaagii arxanlaawaha ee xaaskiisa iyo ilmaha uurka ku jiray si xun u gubay ama faamiligiisa ayaa iyaguna hubka gurtay, wacadna waxay ku mareen in aan la toogan doonin. Bal muuqaalkooda iyo hadaladooda iyo weliba indha adkaantoodana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, mar walba haddaad ku cusub tahay halkan channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog saa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waa muuqaalka koowaad ee weliba argagaxa miiran. Waan hubaa inaad ka nixi doontaan Rooda oo ka mid ahayd qalasiinta qalasyada ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC, maantase cadow arxan laawayaala gacanta ugu jirta. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Oye ma nooli. Oye, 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 yalla, oye macaan, yalla weys, oye waa lay dilaya, oye lacagta iga bix, oye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waa Rooda oo cadow arxan laawayaala gacanta ugu jirta. Cadowgan haddaba ay gacanta ugu jirto cid kale ma aha ee waa magafe. Haddaba Roodo waa tuma? Aan idinka dabageeyo muuqaaladeedii hore iyo xilliyadii dagaalku ay socdeen, weliba dhinaca Maraaga uu ka socday. Bal muuqaalkeedana aynu wada daawan. Runtii Roodo marna dagaalka ayay geli jirtay, marna ciidamada ayay caawin jirtay oo wax u geen jirtay. Mar walba waxay u taagnayd inay dhiirigeliso ciidankeeda si cadowga argaxisadana loo jabiyo. Isku soo wada duuduub, maanta Rooda wataas cadow ayay gacan ugu jirtaa, laakiinse nasiib wanaag maanta waxay idinka baahan tahay garab iyo inaad u gargaartaan. Haddaba lambarka halkaa ku qoran waa lambarka faamiligeeda. Waxaan u malaynayaa inuu yahay lambarka hooyadeed ama faamiliga, waa lambarka loogu ururinayo lacagta. Haddaba maanta garab ayay idinka baahan tahay. Qofkii aan awoodin inuu wax ku caawiyo, u ducee, muuqaalkana usii sheergaree oo meel fog u gaadhsii. Runtii shalay haddii ay qalasad ahayd ay dalkeeda xoreynaysay, maanta cadow ka xoog weyn welibana aan dalkii la joogin ayay gacanta ugu jirtaa. Haddii ay ka mid ahaan lahayd meel ka mida dalka, runtii 5 daqiiqa ma qaadateen in lasoo furdaamiyo ama lasoo furto. Hase ahaatee halka ay ku jirto waa magafihii shishe ayay gacanta ugu jirtaa. Qof walowba lambarka halkaas ku qoran fadlan kala xiriir. Aynu ka gudubnaa haddaba, u soo laabanno faamligii ama dadkii ehelkii uu ka soo jeeday. Waa dilaagii arxanlaawa ahaa ee dilay Luul Cabdicasiis ayaa iyaguna maanta markii maxkamaddu ay dil ku xukumtay isla markoodiiba hubkii ayay gurteen. Waxay dhaar iyo wacadna ay ku mareen in aan la toogan doonin. Bal waa kuwane ila daawada.
Wiilkayagu cadaalad ma helin. Dad baa la qancinaya, dadna waa la dulmiyey. Xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, mana naqusay, mana soo dhaweynayno. Go'aan ma ahan kan go'aan ma aha, adeer hana qasbin. Kan go'aan ma ahan, go'aan maxkamadeed ma ahan, kan go'aan ra'yi nin waaye. Ummaddana ha qarribin aan leenahay. Haddii aqoonta diinta Islaamka aad u leedahay ay intaan tahay, ummadda ka hor wareeg.
Ka soo horjeeda.
Ninka inuu naagta diliyaa uu gubiyaa caddeen karo. Haddii habagir aan nahay, doodaan ka qabnaa, mana loo toogan karo, mana la tooganayo. Ka soo qaba waa dil naagta, ka soo qaba naagta waa dil. Haddaan dilo kotole waa maanoo boqolo waa lii tooganaa, ma lii toogan karo. Godoomiye, adoo raaliya warqadda ku laabo. Sid Cali wax toogasho uu gelayo ama wax uu hadal geli kara ma lahan. Shiiqaal waa waxaan shiiqaale.
Runtii waxaa cajiiba in adduunkaas aynu wax ka suganno. Qof dulmi galay, nafdhangooyey ayaa maanta garab la siinaya. Bal kii kalena maxaad u malaynaysaa? Dhammaantood waxa ay ku raacsan yihiin dulmiga uu galay wiilkooda, halka ay ilaaween hooyadii dhammeed ee wiilkeeda uurka ku siday, welibana ka tagtay afar ciyaala oo kale. Runtii maxkamaddu maanta guul weyn ayay gaadhay oo ay samaysay. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii uu u geystay ama uu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Ugu dambeense hadda faamligii waxa ay ku hadlayaan ama afkooda waxa ka soo baxaya waa daawateen. Waxaana macquul ah inayba kaga dhabeeyaan oo ayba soo gurtaan hubka oo ayba xabsiga iyo halka uu ku jiro ay weeraraan, waayo sababtoo ah hadda meeshu waa Muqdisho, wax walba ka filo. Waxaad maqlaysaa marmar madaxtooyada dhinaceeda ayaa laysku haystaa, halkan ayaa laysku haystaa, halkan ayaa laysla galay. Marka wax walba ka filo inay u daataan xabsiga oo ay kala baxaan hadday rabaana ka filo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka hormi doono, fi amaanillah.